Agaasimaha guud ee Hay'adda Istatiistikada Qaranka Soomaaliyeed, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa maanta si rasmi ah magaalada Muqdisho uga furay shir 2 maalmood soconayo, kaas oo diiradda lagu saarayo diyaarinta warbixinta qaran ee 2026 ee himilooyinka horumarka waara. Waxaana wadatashigan ka qayb galay in ka badan 50 xubnood oo isugu jiray khuburo tirakoob, saraakiisha kormeerka iyo qiimeynta, xiriiriyaasha himilooyinka horumarka waara, khuburo xogmaal ah iyo wakiilo ka socday wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda ee ka tirsan hanaanka tirakoobka qaranka. Wadatashigan labada maalmood ah ayaa waxaa diiradda lagu saarayaa hanaan qaran oo muhiim u ah dib u eegista iyo xaqiijinta xogta, iyadoo lagu xoojinayo tayada, saxnaanta iyo dhamaystirka xogta iyo falanqaynta rasmiga ah ee lagu diyaarinayo warbixinta horumarka himilooyinka qaran ee 2026 ee Soomaaliya, taasoo lagu soo bandhigi doono madasha heerka sare ee Qaramada Midoobay ee horumarka waara. Intii uu socdo shirkan wadatashiga ah, ka qaybgalayaashu ayaa waxay dib u eegis iyo xaqiijin ku sameynayaan xogaha iyo falanqaynta warbixinta horumarka himilooyinka waara, iyagoo sidoo kale falanqeynaya horumarka siyaasadeed, caqabadaha jira iyo meelaha ay ka muuqdaan daldaloolooyinka xogta. Agaasimaha guud ayaa furitaanka munaasabadani carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay xogaha maamul, siyaasadaha ku salaysan caddeymaha iyo xogta rasmiga ah iyo iskaashiga hay'adaha dowladda si Soomaaliya u soo saarto warbixin ku saabsan horumarka himilooyinka waara.
Halkan maanta waxaan iskugu nimid inaan wadatashi la yeelano hay'adaha kala duwan ee dowladda si aan ugu diyaar garowno ka qaybgalka dowladda Soomaaliya ay ka qaybgalayso shirka caalamiga ah oo loo yaqaano High Level Political Forum oo ka dhici doona New York July 7deeda ilaa 15keeda. Ujeedkuna yahay inaanu ku soo bandhigno voluntary national reviewska, iyadoo markaas hadduu Ilaahay ku idmahayo, insha Allahu tacaala, aan rabno inaan soo bandhigno himilooyinka xalalka waara ama Sustainable Development Goals indicatorskeeda ama tusayaasha horumarka laga sameeyey. Sidaan ka warhayno, Soomaaliya markii 2022 ayay waxay ka qayb gashay shirkan mataqaanaa VNR-ka ama Voluntary National Reviewska. Markaas xalalka horumarka waara ama himilooyinka xalalka waara ama Sustainable Development Goals 39% ayaa coverageka u ahaa ama la heli karay xogta ku saabsan indicatorskaas. Maanta oo aanu 2026 joogno, isku diyaarinayna shirkaas, waxaa kor u kacay xogtii aan haynay oo 39% ilaa 70%, oo taas micnaheeda waxay weeyaan xogo badan oo lagu helay qaab sahan la soo aruuriyey ama xog laga helay hay'adaha kala duwan ee dowladda ama waxa loo yaqaano diiwaanka dowladda ayaa keentay in aanu xogtan aan 39% ilaa 70% aan kor ugu kacno. Hay'adaha kala duwan ee dowladda oo runtii qayb weyn ka ahaa inay xogta nala wadaagaan ayaa maanta halkan maaragtay iskugu yimid. Waxaa lagu lafaguri doonaa oo si qoto dheer looga wada hadli doonaa xogta aan hayno, hadday markaas jiraan waxyaalo mataqaanaa ama ka khaldan ama rabo in laga saxo ayay nala mataqaanaa lafaguri doonaan. Waa validation workshop. Ujeedkuna waxa weeyaan in aan markii dowladdu ay ka qaybgelayso VNR-ka 2026 inaan New York la tagno report si fiican u qoran, chaptero badan oo mataqaanaa cutubyo badan oo kala duwan oo cover garaynaya arrimaha muhiimka ah ee halkaan mataqaanaa aan ku soo aruurnay lagu soo bandhigo. Shirkaa runtii waa shir muhiima, dowladaha caalamka intooda badan way ka soo qayb galaan, waxaana laskaga wareystaa horumarka laga sameeyey, xogaha laga hayo SDGska ama sustainable.